Deegaanka Carraweyn oo ka mid a gobolka Buuhoodle, islamarkaasina ah dhulka sida weyn ay uga socoto isdiiwaangelintu, ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax markaasi u tartamaya xilka baarlamanka Somaliland, mudane Jacfar Abokor Sulub, isagoona markaasi bulshada reer Carraweyn ugu baaqay inay markaasi ugu deeqaan codkooda. Geesta kalena, odayaasha ee waxgaradka deegaanka Carraweyn ayaa iyaguna markaasi bulshada ugu baaqay inay markaasi ay u codeeyaan xildhibaan Jacfar Abokor Sulub, oo isagu markaasi ay sheegeen inuu yahay shakhsi hanan kara xilkani.
Jacfar Abokor Sulub oo waxaan joognaa deegaanka Carraweyn, goob ka mida goobaha diiwaangelinta deegaanka Carraweyn ay ka socoto. Maasha Allah, munaasabadaasi oo maanta gebagabaa oo muddo dheer socotay oo dhowr maalmooda oo maantana la gebagabaynayo ayaanu halkan isugu nimid inaanu kaga faa'iidaysto inaan ahay nin musharaxa oo u tartamaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasaanu ku wargelinaya deegaanka Carraweynna. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda marka ay timaado doorashadu ay codkooda ay siiyaan.
Carraweyn aan ka hadlaynaa oo ay diiwaangelintu uga dhacday si qiimo iyo qaayo iyo nabadgelyaba leh. Intaa kadib waxaanu soo sharaxnay Jacfar Abakor Sulub oo musharax noo ah golaha baarlamaanka. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay noo tixgeliso musharaxayaga iyo wixii danahee aan nagaga xidhma. Sidaa daraaddeed, anigoo ah caaqil ka mida beesha, sidaas baan ka codsanaynaa dowladda.
Goobtan aanu ku sugannahay ee aanu hadeerta ka hadlaynay ee saxaafadda ku qabanay waa goobtii Carraweyn ee ay ka socotay doorashadu muddada 7da casho ah, maanta oo ay gebagabo tahay. Waxaanu haddii aanu nahay beesha codsanaynaa oo aanu diyaarinay oo aanu u diyaar garownay in aanu ku darsanno dowladda Somaliland musharax Jacfar Abakor Sulub oo u tartamaya baarlamanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay noo tixgeliso, aanu ka codsanaynaa.
Ciidanka ee deegaanka laga asaasay, waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa musharaxa aanu iska dhex qabannay ee Abakor Sulub, ee Jacfar Abakor Sulub, musharaxaas oo deegaanka ka soo jeeda, aanu halkana munaasabadda ugu gabagabaynayno, kabacdina loo gudbinayo xukuumadda. Annaguna aada iyo aad baanu u salaamaynaa.
Waxaa kaloo aan dowladda ka codsananaa ama beel ahaan dhammaanteed isku raacsannahay musharaxa cusub ee Jacfar Abubakar Sulub, kaasoo qayb weyn ka qaatay, mudnaan leh oo qayb weyn ka qaatay diiwaangelinta, hadday xag dhaqaale tahay iyo hadday xag ololo tahayba. Markaa taa lafteeda mudnaan weyn buu ku leeyahay.
Kariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Woodward.